Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Kenya oo markaasi ra-isul wasaare Xamse hordhigtay shuruudo iyo sidoo kale amara culus oo markaasi la xiriira xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyo dowladda Kenya oo si toosa ula safatay markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Puntland waxa ay eedeen culus u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana like ah saarto si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilownee, waxaa magaalada Nairobi dhowrkii cishe ee u dambeeyey ku sugnaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona halkaasi u joogay sidii uu markaasi Jubbaland u saari lahaa cadaadis dhinaca markaasi dowladda Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa ku gacan seertay dhammaan codsiyadii uu markaasi u tegay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararkeenu ka helayno waxaa Kenya ay markaasi kusoo waramayaan in ra-iisul wasaaraha loo sheegay in dowladda federaalka ay markaasi ugu horeyn ay ka joojiso ciidamada ay ku daabulayso qeybo ka mid ah Jubbaland, islamarkaana aan loo baahnayn wakhtigan in colaad markaasi la huriyo. Waxaana dowladda Kenya ay u sheegtay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in ciidamada haatan ku sugan qaybo ka mid a Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose sida deegaanka Raaskaamboni, dib loogu celiyo fadhiisimahoodii hore ee markaasi laga keenay. Dowladda Kenya ayaa ra-isul wasaare Xamse markaasi u sheegtay in arrinta markaasi wadahadal lagu dhawaaqi doono, markaasi la geli doono. Waxaana Kenya ay sheegtay in gal wadahadal dib loo furayo oo ay isugu imaadaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, arrintana wadahadal markaasi lagu dhammayn doono. Balse dowladda Kenya waxa ay si adag markaasi uga soo horjeesatay ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey deegaanka Raaskamboni. Waxa ayna sheegtay in marnaba aanan loo dulqaadan doonin in wakhtigan la huriyo dagaal markaasi aanan ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in aan loo baahnayn wakhtigan dagaal markaasi aan ka ahayn midka haatan Al-Shabaab lagula jiro. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi haatan uu ku adkeysanayaa in ciidamada ay joogaan goobihii la geeyey, balse dowladda Kenya waxa ay cadaadis xoogan ay ku saareysaa in ciidamadaasi dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi la filayaa in haddii uu ku fashilmo ra-isul wasaare Xamse arrimaha Jubbaland in markaasi xilka uu ka qaado, maadaama qorshihii uu ka lahaa uu u suurtageli waayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi Jubbaland u adeegsanayay muddooyinkii u dambeeyey xubno markaasi hayb la ah madaxweynaha Jubbaland, isaga oo markaasi ku haminayay in xubnaha haybta la ah madaxweynaha Jubbaland horeyna ula soo shaqeeyeen in uu u adeegsado si ay markaasi uga takhalusaan. Balse haddii qorshahaas uu fashilmo, ra-isul wasaare Xamsena uu ogolaado in ciidanka dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, waxaa la leeyahay waxa ay keeni doontaa in xilkiisa uu ku waayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qasbanaan doono in markaasi uu dib ula heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkeenu ka helayna magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay markaasi muddo 15 cisho ay u qabatay, sida uu shaaciyey ama uu sheegay madaxweynaha Jubbaland, ciidanka ku sugan Raaskamboni. Jubbaland waxa ay sheegtay in Raaskamboni ay tahay khad cagaaran, islamarkaana aysan ahayn goob markaasi lagu dagaalami karo waqti xaadirkan. Balse dowladda federaalka haddii ay 15-ka biri ciidamada ay kusii hayso halkaasi, in markaasi gacanta la iskula tegi doono. Magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyinka Dhooble iyo Afmadow iyo qeybo ka mid a gobolka Gedo waxaa ka dhacay kulamo iyo sidoo kale dibadbaxyo markaasi looga soo horjeedo dowladda federaalka laguna taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxaa jiroo kale baaqiyo isa soo taraya oo waxgaradka, culimadiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilaal usoo qabtayba waxay ku baaqayaan in dowladda federaalka ay markaasi ay joojiso wax walba oo keeni kara colaad iyo sidoo kale in dalka uu dib ugu laabto qabaa'ilkii iyo sidoo kale in dadku ay markaasi isdilaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxa ay wadaa dadaal ay ku dooneyso sidii ay ku gaari lahayd deegaano horleh oo ka mid a Jubbaland oo ciidankeeda ay markaasi u dejin lahayd, iyagoona markaasi sabab uga dhigaya in ay buuxinayaan goobaha markaasi ay baneeyeen ciidanka ATMIS, islamarkaana dowladdu waajib ka saaran yahay, sida ay sheegeen, in ay buuxiyaan goobaha ATMIS markaasi ay baneeyeen. Si guud xaaladda dowladda federaalk iyo sidoo kale Jubbaland muddooyinkii u dambeeyey waa ay sii xumaanaysay, xiriirkooda waa uu sii xumaanayay marba marka ka dambeyso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo horey u diidanaydna waxa ay si adag uga soo horjeedaan arrinta doorasho qof iyo coda, oo ay sheegeen in wakhtigan aysan munaasab ahayn, islamarkaana dalka doorasho dadban aysan huraynin. Jubbaland qudheeda oo gogol nabadeed dhigtay wax oo markaasi wadahadal, waxaa la filayaa in gogashaasi, maadaama ay ku casuumtay dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, in magaalada Kismaayo maalmaha markaasi ina soo aadan ay gaaraan wafuud kala duwan, sida madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madax kale oo markaasi xilal horey uga soo qabtay dalka ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay tagaan, halkaasina ay uga arrinsadaan sidii dowladda federaalka iyo Jubbaland arrinteeda loo dhexdhexaadin lahaa, wax walbana wadahadal loogu soo dabaali lahaa inta aysan talada haatan faraha ka bixin oo gacanka hadal aysan markaasi isku bedelin. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirkooda uu xumaa iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markan eedeyn culus ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas ay ku tilmaameen in dowladda ay ka horinayso colaad beeleedyo mararka qaar ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade, ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ka shaqeynayso hurinta colaado markaasi dhexmara beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolka Mudug qaybo ka mid a. Waxa uu si cad u sheegay gudoomiye Faysal in dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay, ay ka siman yihiin isku dirka walaalaha ee markaasi gobolka Mudug iyo in ay markaasi kiciyaan colaad markaasi qabiil ku salaysan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland waxaa sidoo kale markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in gobolka Mudug uu ka sameeyey markaasi xuduudo qabiil, islamarkaana beelaha uu ku kicinayso dowladda xuduud beeleed aan markaasi jirin si ay qeyb uga noqoto dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee ka socda ee gobolka Mudug. Ama dowladda federaalka ha ahaato ama kooxaha argagixisada ha ahaato, markaasi kuwa badan oo markaasi mushkilad ka shaqeynaya ayaa jira, ayuu yiri. Xuduudo iyo sidoo kale dhul baa leenahay iyo sidoo kale fulaan baa dalka lagu kicinaya, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Gobolka Mudug deegaano ka tirsan ayaa marar badan waxaa ka dhacaya colaado salka ku haya aanooyin qabiil, waxaayna Puntland ku eedeysay marar badan dowladda Soomaaliya in ay qeyb weyn ka tahay kicinta colaadaha beelaha ee halkaasi ku dhex mara. Dhanka dowladda federaalka weli wax jawaaba kama bixin warkaas ee kasoo yeeray Puntland ee eedeynta culus ah ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay markaasi ka dambeyso colaad beeleedyo ee ka dhacay gobolka Mudug. Fadlan qeybta faallada ee fikirkaaga noogu reeb hadalka markaasi dowladda Kenya ee ku aadan ra-iisul wasaare Xamse ee markaasi ugu sheegtay in ciidanka dowladda lagu celiyo goobahoodii, sidoo kalena arrinta markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Muxuu kula muuqdaa hadalkaasi? Mase tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu warkaasi aqbali doono, inkastoo la sheegay inuu ka cudur daartay inuu markaasi wax aqbalaada ama diidmo ah inuu muujiyo ilaa uu kula laabanayo arrinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Ma kula tahay in warkaas dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto, dowladdana ciidankeeda ay la laaban doonto, arrintana wadahadal lagu dhammayn doono? Fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta faalladaa noogu reeb.